تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها هجر الرفاق النوم في ليل وفي إصباح، مدارسة وبحثا في فضاء العلم في إلحاح. تخرجنا لنحصد ما زرعناه بكل نجاح. فإن سألوك جامعتي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النهم. تخرجنا تخرجنا ففرحتنا مدغدغة، وذي الأطيار صادحة بفرحتنا مشقشقة، وذي الأزهار فائحة وعاطرة ومنعشة، وكل الكون أشرق فالسما والأرض نيرة. فلله الموفق من كياني حمد ذي شكر، ونشكر جمعكم شاركتمونا فرحة العمر. حللتم بيننا أهلا بكم من كل ذي قدر، بكم طاب المكان وغنت.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. إخواني وأحبتي في الله، أولا أقدم إليكم أجمل تحية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية، maanta oy tahay maalin sabti ah oo ayaamihii barakaysnaa ee bisha Ramadaan ka mid ah, waxaa farxad inoo ah inaan ka soo qayb galno munaasabadan qiimaha badan, xaruntan Nuurul Yaqiin oo Qur-aanka Kariimka in lagu xafido loo as-aasay. Xaruntan barakaysan iyo goobtan barakaysan iyo jamaacadan barakaysan ee meesha iskugu timid, Ilaahay waxaan u rajaynaynaa cibaadada aan ku sugannahay inuu Ilaahay naga aqbalo. Waxaan rabaa waxa meesha aynu u fadhinno inaan bal waxyar sharaxaad ka bixiyo. Waxaan meesha iskugu nimid annagoo sooman oo cibaadaysanayno oo waajibka weyn gudan hayno, Qur-aanka Kariimka ah sharfid aan sharfayno, ardayda baranayso keli ah waa waxaan iskugu nimid wey. Marka dad caadi ah oo Ilaahay uu sharaf la doonay ayaynu nahay, oo waa kan khayrka aan rabno inaan sii horumarino. Sababtaan iskugu nimid marka waxay tahay dhiiragelin aan dhiirogelinayno mas-uuliyiinta meesha gacanta ku hayo ee macallimiinta ah, waalidiinta iyo ardayda Qur-aanka baranayso. Dhiirigelin inay jiraan dad jecel waxa ay baran hayaan, dad taageersan, dad u tahniyadeeyo, dad ku faraxsan barnaamijkan inay jiraan oon goobta markaa joogin inaan dareensiinaan meesha u nimid. Wax kaloo meeshaan u nimid oo haba yaraatee ma jiro. Khayrka ay ayaga ku sugan yihiin inaan kala qayb qaadanaan u nimid. Haddaba marka munaasabadeennan waxay ka koobnaan doontaa, waxaan maraynaa zaman aakhiro, dadku xaalad waxay marahayaan diinkii barashadeedii culeys weyn uu ka jiro, oo yacnihii culeys uu shaydaankii ka saaray, oo cid danaynaysaba ay boqolkiiba laga yaabo wax yar inay danaynhayaan, wax kale ayaa lagu mashquulay. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaalaa xafladeenna waxay ka koobnaan doontaa Arday dhammaysatay qeybta farbarka oo qiraa'ada iyo qaabka wax loo qoray iyo qaabka wax loo higaadiya fahmay ayaa la rabaa in la abaalmariyo oo la siiyo makhraati ah inay ardaydan macallimiintii u garteen inay yihiin dad kitaabka wax ka akhriyi karo, isla markaana waalidkii iyo culimadii kale ee meesha martida ku ahayd ay arkaan oo iyaga laftooda dareemaan. Waayo heer waxaa la marahayaa waxaa la yidhaahdo ituso itaabsi, zaman noocaasaa la marahayaa. Zaman waxaa la marahayaa wadaadda guriga joogtay waxay rabtaa dugsi inay u taliso, inay cunuga xaaladiisa ogaato. Wadaadkiina waa la mid oo asagana saasuu rabaa. Marka waagii intii cunuga la farbaro isagoo qur-aanka dhameeyuuna aad arki jirtay lama joogo oo hadduu shaydaankii baa dadka intuu qulubtooda wax ku riday yo waxay rabtaa maamada cunugii asagoo yan oo wax akrinaya inay aragto, beddelkii asagoo intuu qur-aanka dhameeyey culumta baranaha la arki jiray. Qaybtaa qiraa'ada ah arday yaroo kooban baan rabnaa in halkan lagu abaalmariyo. Qaybta labaad ee munaasabadan ay ka kooban tahay waxay tahay qur-aanka markii la baranhayo axkaam buu iska leeyahay, la yidhaahdo axkaam buu leeyahay qur-aanku iyo kayfiya loo akhriyuu leeyahay. Kutubtii marka axkaam mutuunu tajwiidka la ohan jira, sida kitaabka la yihahdo Tuxfatul Adfaali iyo Matnuljazariya, qeybo ka mid ay rabaan ardayda inay soo gudbiyaan, taasoy tusaale u tahay dugsigu inuu yahay dugsi lagu barto tajwiidka, maadaama mutuuntii tajwiidka loogu talagalay lasoo bandhigi rabo. Dadkaas soo bandhigahayo kutubta tajwiidkana waa dadka raroon ee yacnihii qur-aankii meel fiican ka gaara wey, insha Allahu tacaala. Isla markaa ardayda waxay isweydiin doonaan axkaamta la yidhaahdo axkaamu nuunu saakina watanwiin ayay su-aalo isku weydiin doonaan biidn illaahi tacaala. Qoladan farbarka ayn leenahay waxaa la weydiin doonaa waxyaabo ka mid ah asaasiyaadka cilmu tajwiidka insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa marka intaa waxaa inoo xigi doonaa muxaadaro yacnihii kooban baa inoo xigi doontaa. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacaala inaan u yeero ardayga koowaad oo inoogu furfurahayo aayadaha qur-aanka kariimka ah oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Bashiir. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويقول الذين آمنوا لولا نزلت سورة، فإذا أنزلت سورة محكمة وذكر فيها القتال رأيت الذين في قلوبهم مرض ينظرون إليك نظر المغشي عليه من الموت، فأولى لهم طاعة وقول معروف. فإذا عزم الأمر فلو صدقوا الله لكان خيرا لهم. فهل عصيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم؟ أولئك الذين لعنهم الله فأسمهم وأعمى أبصارهم. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها؟
الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما له به من علم من علم ولا لآبائهم كبرت.
Tamaam. Haye, alxamdu lilaahi asha ku jirta magaceed ma shamsiya mise waa qamariyo?
قمريو.
Asha alxamdu ku jirta waa qamariyo miya? Akhri marka, ku dhawaaq.
بسم الله الرحمن
Ma iyada akhri iyada.
الحمد لله.
Halkaa ku jooji markaas. Madka ku jiro alxamdu lilaahi aladii, madka magacii?
مد الجائز.
Karo bal inaa oo kitaabka uu wax ka akhriyi karo, intaas wey maqsuudka eh. Xitaa hadduu khalday meelaha qaar oo waaba cashirkiisiiba ma ahaba, inuu xuruufta qaabka lagu dhawaaqo iyo qaabka isku tarkiibsan yihiin iyo sida meesha loo kiciyo inuu yaqaano unbaa la rabay in la ogaado. Taana waan ogaanay. Waxaan u yeeraynaa ardayga xiga oo la yihahdo Shaafici Cali, oo asaga laftiisa qeybta qiraa'ada laga fiirinayo Suurat Lmu'minuun. Asaga laftiisa waa ninkaa yaroo kolley mu'minuun ma joogo, aad buu uga hooseeya weliba.
الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذي
Ilaa calaa aswaajihim madka ku jira magacii ma jaa-is ba mise waa waajib?
مد الجائز.
Jaa-is. Haye, waa mahadsanta. Waxaan u yeeraynaa ardayga xiga, ardayadda Samiira Maxamed oo qoladaas uu la socoto. Samiiro waxay akhrinaysaa beejka labaad ee Suurat Lbaqara.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله يحيط بالكافرين. يكاد البرق يخطف أبصارهم يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Diyaar waay. Bismi illaah. In sha Allahu tacaala waxaan u gudbaynaa arday kooban oo inoo soo bandhigi doono kitaabka la yidhaahdo Tuxfatu Latfaal. Majmuucadaas ha soo istaagto min awali lkitaabi ilaa waxay geynahayeen waraabicu likhfaau cinda alfaadili min alxuruufi waajibun lilfaadili.
تحفة الأطفال.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan iisoo bandhigaynaa kutubka la dhaho Tuxfatul Adfaal. Sheekhiis kalena maxaa la dhahaa? Asheekh Sulaymaan bin Xuseen Aljamzuuriy, raxmatullaahi raxmatan waasica. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا، وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. أحكام النون الساكنة والتنوين: لنون إن تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرف للحلق ست رتبت فلتعرفي: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء، إدغام بستة أتت في يرملون عندهم قد ثبتت، لكنها قسمان: قسم يضام فيه بغنة بينمو علما، إلا إذا كان بكلمة فلا تدغم كدنيا ثم سوان تلا. والثالث الإقلاب عند الباء ممن بقنة مع الإخفاء، والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد عشر رمزها، في كلم هذا البيت قد ضممتها. سف ثنا كم جاد شخص قسما ذم طيبا زد فيه تقا ضع ظالما.
Waa laba arday. Kadib waxay su-aalo isku weydiin doonaan nuunka reeban iyo tanwiinka axkaamta ay leeyihiin.
يقول رجع فرب السميع محمد بن الجزري الشافعي: الحمد لله وصلى الله على نبيه ومصطفاه محمد وآله وصحبه ومقرئ القرآن مع محبه، وبعد، إن هذه المقدمة فيما على قارئ أن يعلم، إذ واجب عليهم محتم قبل الشروع أولا أن يعلموا مخارج الحروف سبعة والصفات ليلفظوا بأفصح اللغات محرر التجويد والمواقف وما الذي رسم في المصاحف من كل مقطوع وموصول بها، والتاء أنثى لم تكن تكتب بها.
باب المخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. لجوف ألف وأختها من الحروف سم الفذ. لجوف ألف وأختها وهي من الحروف مثل وإن تنتهي. ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين هاء، أدناه غين قاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم شين ياء، والضاد من حافته إذ وليا أضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من ظرفه تحت تجعل، والراء ثاني لذر أثقل.
أحكام النون الساكنة والتنوين meeqaa waay?
أفر.
Ii sheeg.
الإظهار، الإدغام، الإخفاء، الإقلاب.
الإظهار magaciis?
إظهار الحلق.
Xuruuftiisa meeqaa waay? Ii sheeg.
باء ثم عين هاء مهملتان ثم غين خاء.
Idhaar luuqada ii sheeg.
البيان.
Isطilaaxana?
إخراج كل حرف من مخرجه من غير زيادة في الغنة.
Alidqaam meequu kala baxaa?
Labo.
Isha sheeg.
إدغام الناقص، إدغام الكامل.
Idqaam naaqis xaruuftiisa meeqaa waay?
Afar.
Isha sheeg.
Yarmu.
Idqaam kaamil xuruuftiisa meeqaa waay?
Labo.
Isha sheeg.
لام راء.
Idqaam luuqada ii sheeg.
إدخال الشيء في الشيء.
Isطilaaxan ii sheeg.
وإيصال الحرف الساكن بحرف متحرك بحيث يصيران حرفا واحدا من جنس الثاني، شدة من جنس الثاني يرتفع عنهما ارتفاعة واحدة.
Aliqlaab xuruuftiisa meeqaa waay?
Hal.
Ii sheeg.
باء.
Aliqlaab luuqada ii sheeg.
تحويل الشيء عن وجهه.
Isطilaaxan ii sheeg.
قلب النون الساكنة والتنوين عند الباء مخفاة بغنة.
Alikhfaa xuruuftiisa meeqa waay?
15.
Isha sheeg.
زدادنا كم جاد شخص قد سماد طيبا زفيت قد ظالما.
Ikhfaa luuqada ii sheeg.
ستر.
Ikhfaa isطilaaxa ii sheeg.
ونطق بحرف بصفة بين الإظهار والإدغام عار عن تشديد مع بقاء ساكن في الحرف الأول. كم أحكام ميم الساكنة؟
Saddex waay.
Sheeg.
Alikhfaa, alidqaam, alidhaar.
الإخفاء magaciis?
Ikhfaa shafawi.
Xuruuftiis meeqaa waay?
Hal waay.
Sheeg.
Baa waay.
Alidqaam magaciis?
Idqaam mutamaathilayn.
Xuruuftiis meeqaa waay?
Hal waay.
Sheeg.
Miim waay.
Alidhaar?
Xuruuftiisa waa 28, 26.
Laamka meeqay u qaybsantaa?
Labo.
Sheeg.
Laamu shamsiya, laamu lqamariya.
Laam alqamariya xuruufteeda sheeg.
14.
Laam shamsiya?
14.
الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الكرام أجمعين، وبعد. Dhammaan marti sharafka meeshan ku kulansan, culimaaudiinka, dumarka, ardayda, bahda saxaafadda, dhammaantood salaanta islaamkaan ku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Bacda taxiya, falxamdu lilah, Ilaahay baa mahad iskale nagu soo kulmiyey munaasabadan qaaliga ahee sharafta badan nagu soo kulmiyey, innagoo weliba bil barakaysan iyo maalmihii weliba sii cajaa'ibta badnaa dhexda kaga jirno. Waxaan usoo kulannana uu yahay soo bandhigidda kitaabka Ilaahay iyo ubadkaas wixii ay barteen aqoontooda inaan markhaati ka noqono. Waqtiga oo kulul iyo bisha oo hidi Ramadaan awgeed inuu sii dheeraado dooni mahayo kelimadayda Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan boogaadiyo oon u hambaliyeeyo ardaydaas qaybta farbarka ka gudubtay iyo qaybta kitaabta soo bandhigtay iyo qaybtii musaabaqada ka qayb gashaba. Hambalyaan leeyahay. Ilaahay idinkii cilmiga aada barateenna Allaha idinku anfaco, cilmiga Allaha idinku anfaco, kuwii Ilahay idinkii Ilaahay ugu dhawaada Allah idinka dhigo. Intaa kadib, Qur-aanka kariimka ah wax lagu tartamo waa shayga ugu khayr badan wey. Soomaalida waxay tidhaahaa, madax meel ka sarreysa oo la taabto ma laha. Iyadoo culumta ay isku xiran tahay oo mid midka kale ka maarma uusan jirin, haddana meesha uu sarreyso waa kitaabka Allah wey subxaanahu wa tacaala. Cunugu markuu yar yahay in lagu barbaariyo kitaabka Ilaahay barashadiisa Kadibna wixii kaloo aasaasiyaadka ahaa uu u baahan yahay, diintiisa uu uga baahan yahay, loogu xujisiiyo. Saasuu cunugu cunug diintiisa iyo dadkiisaba anfacayuu ku noqon karaa. Qur-aanka waxaa uu sarreeya wey. Marka hadduusan qur-aanka ardayga aan lasoo barin, wax kaloo gelayo ma jiraba. Haddii 5 jir isagoo wax kale lagu bilaabo, cunugaa waxaa inuu guul ka keeno ma badno. Waa inuu ardayga marka hore qur-aanku u hormaro qalbigiisa. Markuu qur-aanka uu dega ardayga, laabtiisoo dhan baa waasac noqona, wixii kaloo dhan baa Ilahay u fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Laakiin arday qur-aankiiba aan lasoo barin oon lasoo afbarin, wax kale suu guul kaaga keeno way adag tahay. Marka insha Allahu tacaala, waalidiinow, horta qur-aanka barashadiisa ihtimaam weyn aan sina oo kor ha loo qaado. Ardayga macallimiintu way ku kadeedan yihiin ardayda dhinac marka la fiiriyo, oo isagoo waxaa weeye ilmihii iska yar oo 5 jir ahaa loo keeni ama 4 jir baa loo keeni. 4 jir baa weliba la keenayaa. 4 jirkaas isbuuca la keeno, isbuuca ku xig inuu wax akhriyana way rabaan waalidkii. Waxaa usii dheer, laga yaabaa 5 jir markuu jawaado in iskuul loo diraba. Salaadda waa lasoo kalahin meelaha waxaa weeyaan hal saac bar markii la joogo, waxaa leeyahay macallin soo fasax, iskuulku waa yaa sugahayaa ee soo fasax baa laleeyahay. Ardaygaas macallinkaas mataym wax ku baraa loo siiyey, da'diisa oo yar iyo waktiga oo lagu yaray oo lagu cuno qabateeye, labadaba waxaa weeyaan way iskugu darmate. Haddii waxaa weeye uu wax baran waayo ardaygaas oo waxba uu akrin waayana, macallinkii baa haddana ku eedeen, macallinkii baad ku eedeynaysaa. Dhibaatooyinkana hasto yay ka mid tahay. Marka waalidka waxaan u dardaarmahayaa, bal ardaydu intay waxoogaa qur-aankii qumaati uu oga jilcayo, waxyaalaha kale mashaaqisha ee ku furan in laga daayo. Waalidow, horta waa inay dardaarmahayaa. Waxaa kale macallimiintu in lagu garab istaago waxbarashadu iyadana muhiim wey. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay tiri Soomaalidu. Ardayga iyo macallinka haddii la iskaga dhex baxo, hidi macallinka keliga ardayga kuma filno. Goobtan hadda aan joogno markii la joogo, ardayga macallinkaa ka mas-uul eh. Wuxuu akrinahay iyo hadduu khalad akrin, hadduu sax akrinba, macallinkaa la rabaa inuu la xisaabtamo, lalagan xisaabtamo. Laakiin guriga markuu joogo, waalidkii buu ardayga la joogaa, soo maha? Adigaa la rabaa inaad tiraaho: "Waalidow, cashirkii maanta lagu soo akhriyey ardayga lagu ardayga lagu soo siiyey muraajacee oo akhri." Oo berri markuu halkan yimaado, haddii Ilaah yidhaaho, wuxuu u yimaada cashirka asaga ah in uu ka baxo un ay noqoto ee inuu meeshan cashir uu ku diyaariyo, hidi munaasib ma ah. Hooyada fiican marke ama aabbaha fiican waa midka guriga waxaa weeye ardayga ku og, horumarkiisa la socdo, dib u dhaciisa la socdo wey. Hadduu wax dareemo, macallinka la soo xiriiri oo macallinka ku xihan wey. Markuu soo diro maku soo gaara dhahayo. Ardayda waqtiga lasoo fasixi jiray og oo waxaa weeye dhahay ma ardayga ma imaanana, maxaa dhaha macallinow? Saasaa horta laga rabaa ardayga fiican. Marka insha Allahu tacaala, taa waa xagga ardayda e. Waxaan leeyahay waxbarashadaas hor ha loo sii wado, faanol far kama qodno. Waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha iyagana, waxaan rabaa inaan hal kelima dhaho. Iyagaa hadda macnaha majority meesha ka oo raggii waxaa weye inta badan dumarkii waxaa isku haro un ilmihii baa isku hare. Waxaa la yidhi ummad horumarkeeda markii la rabo in la fiiriyo, waxaa la fiiriyaa baa li dumarkooda. Idaa aradta an tacrifa raqya ummatin fandur ilaa nisaa'ihaa bay dheheen culimmadu. Waxaa la fiiriyaa dumarkooda, dumarkooda sida ay yihiin iyo qaabka waxaa weye ooga qayb qaadanahayaan waxbarashada iyo sida ilmihii iyo mucalimiinta ay u garab taagan yihiin, saasay ummaddaa noqotaa baa lihi. Haddii dumarka dumar akhlaaq leh oo quman ay yihiin oo wanaagsan, ummaddaa inay horumar gaartaa badan baa layidhi. Kelimadan dumarka iskale aad ha u dhegeystaan. Waxay kaloo culimmadu yidhaaheen: almar'atu qalbu alcaalam. Qofta dumarka ah waa caalamka qalbigiisaa liyi. Qalbiga ma taqaanaan? Qofka ibni aadamka meesha laga hago ee matoorka ka matoorkiisa dhaqaajiya waa qalbiga siisaba. Haddii qalbiga uu ruuxi damo, way u dhammaato qofka, qofkaas wax xaq la yidhaha ma qaata sidiisaba. Lidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale aada cajiib u ah yuu bixiyey. Xadiis dheero waxaa jiray uu nabigu uu ku tilmaamay noocaasoo kale, macnaha alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allahi maxaarimuhu, alaa wa ina fi ljasadi mudqa, idaa fasadat, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wiya alqalbu buu yidhi. Jasadka waxaa ka mid ah mudqa, waa cad yar wey, karin baa ka mid ah. Haddii ay wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluh, jidhkii o dhan macnaha uu wanaagsanaanaya.
Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, yuri nabiga alayh isalaatu wasalaam, alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Qalbiga mar hadduu fasahaado, bas wuu dhintay ruuxaas, saasuu siisa ku dhintay. Lidaalika culama marka waxay dhaheen qofta dumarka sideeda waa qalbulcaalam, caalamka qalbigiisa weeyaa layidhi, caalamka qalbigiisa wey. Haddii marka qalbigii matoorka ahaa ee ruuxa laga hagaye uu waax gaaro, dhaawac macnaha u gaaro, hidi meesha waxaa weeyaan way u dhammaatay wey. Marka qofta dumarka waa qalbulcaalam, ninkana waxay dhaheen waa caqluhu, ninka waa caqliga waxay dhaheen asagana caalamka. Haddii marka labadaa la waayo, qalbigii baa la waayey, oo gabar qalbile oo quman oo ilmihii guriga ka hagaajisa waa la waaye, ninka raggahaa caqligiisana waa la waaye. Haddii labadooda la waayo, fa huwa almowtu, ima almowtu ima aljunuun bay dheheen. Meesha ama dhimashaa waxaa ka dhacdaa oo waa meel macnaha laga dhinta ama waalni, wax noocaasay macnaha culamada ku tilmaameen. Waxay kaloo culimada leeyihiin qofta dumarka eh waa nisfulmujtamac bay dheheen, bulshada niskeeda. Bulshada u fiirso marka waxaa weeyaan la isbarbar dhiga bulshadu nis waxaa ku aadan baa le qofta dumarka oo say u aadan tahay ilmaha ayaa gacanta ku haya. Aabbaha Soomaalida waxay dheheen dibi faafoyl uma xirno, waagi markuu beri gurigu ka baxaa sooma caaw unbuu haddana soo gelayaa oo hidi waa nin weyo oo waxaa laga rabaa hidi wixii biilkii iyo mas-uuliyaddii kala saaran cunugii. Marka waxaa la rabaa inuu ka warqabo, waxaa la rabo in uu tarbiyeeyo akhlaaqdiisa, waxaa la rabaa inuu toosiyo waa gabadhi. Bulshada marka waxaa soo saara sidiisaba waa qofta dumarka, saasay culamada u tilmaameen nisfulmujtamac. Waxaa qeyrna waxaa li way dhali, niska kalena waxaa li way tarbiyeen baa way barbaarinaysaa. Saasay waxay ku noqotay gabadhu nisfulmujtamaci bay ku iyo sidaa ku noqotaa liyi. Waxay kaloo dhaheen culimmadu nin kasta oo horumar gaaro, nin weyn oo horumar gaara ama ruux horumar gaara haddii aad aragto, waxaa un ka dambaysaa gabar fiican, hooyo fiican baa ruuxa ka dambaysaa. Meeshaa hooyo fiican baa gaarsiisay, inuu iska gaaro suuragal maaha, hooyo fiican yaa gaarsiisay. Waxay kaloo culimmada leeyihiin, waa iska soo kokoobiye, gabadha hooyo kuma noqoto sideedaba biwalaadatiha, dhalmada cunuga ay dhalayso hooyo kuma noqotaa lii. Gabadhu inaad dhasho cunugan keli hooyo uguma noqon kartid. Maxaa hooyo ku noqon kartaa? Bal bitarbiyatiha liawlaadihaa bay dheheen, inaad tarbiyeyso ilmahaadi baad hooyo fiican ku noqon kartaa. Hooyo xun way jirtaa, hooyo xun oo ilmihii waxbarashada caqabad ku ah way jirtaa, hase ahaatee ma rabna annaga hadda taa uma soconno. Dumarku culimmadu waxay dhaheen sideeda waa madrasada ugu weyn ama qofku wax barbaariyo qofka ugu weyn weeye oo waxaa weye ilmahaa soo saaro. Qiimahaas horta dumarkii ay leeyihiin, nolosha bulshadana qiimahaasay ku leeyihiin. Dumar sideedaba meel aysan macnaha aysan ka jirinna adduunya kama toosi kartaba, adduunya kama toosi karta shaki la'aan. Lowla nisaau lahalaka rijaal bali, haddaysan dumar jiri lahayn rag wuu halaagsami lahaa. Waa dumarka wanaagsan wey. Umunaa Khadiija radia allahu canha, zawjada nabiga calayhi salaatu wasalaam, awalu ummahaat lmu'miniin, mu'miniinta waxaa weye hooyooyinta tii ugu horreysay. Nabigu markuu intuu Jibriil u yimaado waxoogaa hidi waxyigii baa kusoo waa markii u horreysay bilowga uu ahaa, meel duurkuu nabigu ku cibaadaysanaya calayhi salaatu wasalaam, oo markuu Jibriil waxoogaa intuu yar camujiyo uu soo cararo, iyaduu u imaanaya. Markaas wuxuu dhihaa: "Zamiluni, zamil, iduduwaay, iduduwaay, zamiluni." Xataa sidii raggiiba oola hadlay, caqligeeda iyo waxaa weye garaadkeeda iyo inta macnaha miisaanka ay leedahay Khadiija yaa meesha waxaa lihi culammadu si dadba in loola hadlo yaa laga qaadan bay dheheen. Markaasay dejinaysaa, waxay leeyihi: "Rasuulka Ilaahayow, adigu waxay macnaha ku macnaha balaayo kuguma dhacayso, adigu macnaha culayskaad xambaartaa, riximkaad xiriirisaa." Wakaas way dejinaysaa. Mar kasta oo nabiga culays u dareemo iyadaa dejin. Gabadha wanaagsan saasaa lagu yaqaanaa, waa inay zoojkeedii iyo carruurtii iyo gurigii ilmihii waxbarashada inay isku hayso. Taasaa macnaha gabadha quman la yaqaanaa sideedaba ee waxbarasho cunugu ka murugto. Dumarka nooca inaan noqono hortu Allah nagu arsuqo. Waxaa jira marka kuwa waa kuwa fiicane, kuwa xun oo ilmihii horumarba aan u ogoleen baa jira, kuwa dhibaato ku ha ilmihii waxbarashadooda caqabad ku ah baa jira. Laba un bay marka mid yihiin, laba un bay mid yihiin kuwaas, iyagiiba inay juhaalo yihiin, waxba ay garanayninba oo waxbarashada qiimaha ay leedahaba ay war u haynin diiniga, iyo ma aha inuu canaad iyo madax adayg macnaha wax la yidhaha inuu ku jiro. Iskuulkii cunuga inay u dirtaa laga yaabaa islaantan oo ay kula taliso cunugii oo ay ku garab istaagto, oo hadduu weliba u diido ay ku garaacdo. Laakiin macadkii markuu cunugii aadayo, madarasada markuu aadayo, inay ku garaacdo ama ay ku garab siiso iska dhaafe, inay ka hor istaagtaa laga yaaba, ay tiraha aadin oo ka joog. Islaantaas Ilaahay mas-uuliyaddaa uu kula xisaabtamaya noocaas oo kale. Waxaa le diinteennu barashadeedu Cid gooni siisoo mas-uuliyad kama saarno, muslimiinta o dhan bay mas-uuliyad ka saaranta. Diinta inaad wax ku darsataa la rabaa. Waxaa la yidhi waari maysi, waari maysi, war ha kaa haro. War meeshaa diinta wax ku darsan laheed, ama maal ama caqli ama barasho aad ku garab istaagi lahayd diinta iyo ehelkeedii, haddii aad caqabad ku noqoto ka warran, oo ilmihii waxbarashadii meesha kitaabka Ilahay lagu baranayay, oo ilmihii xadiidka ay ka soo akhrisanayeen, oo fiqiga ay ka akhrisanayeen, oo culumta islaamka oo dhan ilmihii ay ka baranayeen, bal ruuxa ka hortaagan ee ka warrama, haddana hooyanimo isku tilmaamahayo oo ka hortaagan oo leh ma aaday sida ka joog. Ma hooyo fiican maan dhihi karaa taas? Hooyo fiican ma lagu tilmaami karaa? Ilaahay wuu kala xisaabtami arrinta noocaas oo kale, wuu kala xisaabtami shaki la'aan. Waxaa nabigu wuxuu noo sheegay alayhi salaatu wasalaam, qofku Ilahay hortiisa kama dhaqaaqayo ilaa afar shay laga weydiiyey. Afar shay waa inaad ka jawaabto waalidow, ama waalid aho ama kheyr ahobe. Waxyaalaha la isweydiin doona waxaa ka mid eh waktigaada wixii aad ku bixiso waa lagu weydiin doonaa, cimrigaada waxaa ku bixisana waa lagu weydiin doonaa. Haddii waktigaadii iyo cimrigaadii ilmihii diinta barinayay inaad ka hor istaagto aad ku bixisay, Ilaahay wuu ku weydiin. Inaad ka jawaabta ma horta halkaa kama dhaqaaqaysid, wuu kaala xisaabtamaya. Ku xisaabtan, waa wax kugu yaallo, buugga kugu yaallo wey. Waalid marka qaabkaa u fikiro baa jiraa sidiisaba, oo waxbarashadii diiniga aheedba waxba aan u arkinba, wax iska liito u arko. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun buu Ilahay yidhi. Haddii waxyaalaha kale adduunyada maadiga ay kula quruxsan yihiin oo ay kula bilan yihiin, kitaabka Ilaahay oo adiga oo muslim, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la raba gacanta midigta inay ku ahaato, haddii gacanta bidaxa intaad ku qabato wixii kaloo maadig ahna aad midigta ku qabato, oo ilmihii waxbarashada diiniga aad ka hortaagantaho, wax kale un aad ku mashquulinayso, islaamnimadiisa sax ma ah ruuxaas. Calaamata su'aal baa saaran shaki la'aan. Imaam Shaafici baa wuxuu yidhi: man laa yuxibu alcilma laa khayra fiihi buu yidhi. Cilmiga qofkaan jecleen, haddaa aragto qof cilmiga islaamka iyo sharciga ah aan jecleen, falaa khayra fiihi, qofkaa wax khayr oo ku sugan maba jiro abadanba, khayr kuma sugno. Idan falaa yakun baynahu wa baynahu baynaka wa baynahu macrifan walaa sadaaqa buu yidhi. Qofkaa qofkaas noocaas oo kale ha baranin, wax saaxiibtinimo ahna iyo ina dhex marin, macrifo iyo barashana iyo ina dhex marin, khayr kuma sugno qofkaa. Wuxuu yidhi ka fogow buu yidhi. Qofkaa inaad iskaga fogaato unbaa waxaa li mu waddo kaloo kuu furan ma leh. Hooyooyinka marka noocaa u fikiro waxaan leynahaa ka waantoobaan arrintaas. Hooyo ilmaheeda inay u danqataa lagu yaqaanaa, ilmaheeda inay u naxdaa hooyo lagu yaqaanaa adduun iyo aakharaba. Laakiin hooyooyin ka hortaagan ilmihii macadka ha aadan leh, dugsiga ha aadan leh, meesha masjidka aheeda kitaabta lagu soo akhrisanaya ha aadan leh, waa wax nagu cusub wey, waxaan aragna ma ah. Marka insha Allahu tacaala hooyooyinka iyagana qaybo noocaa u fikiraa jira, kulligood ma ahe e inta xun baan sheegahaya, iyagana ha ka waantoobaan arrintaas. Waxaan kusoo khatimayaa, macallimku sidiisaba haddii asagana agtaada uu sharaf ka lahayn, wax soo saarkiisa waxba sheegi maayo. Laba shay: macallinka agtaada waa inuu ka sharfan yahay, cunugana waa inaa oga duceysa macallinka. War diin duca la'aan lama barto, waalidow, diin duca la'aan lama barto, diin duca la'aan lama barto. Ilmaha in looga duceeyo macallimka oo lagu garab istaago iyadana laga maarmaan wey. Macallinka xawaashis waa inaad ka warqabtaan, xaalad kasta uu ku sugay macallinka waa inaad ka warqabto. Maalinka qur'aan akhris aad u baahato inaad u dhawaaqato tiri kaale macallin qur'aanka io akhri. Maalmaha kalena axwaashiisa aad ka warqabin, taa duca ma ah, ka warqab ma ah taas. Annaga baadiyaha dadka qur'aanka lagu soo baraan ahayn, macallimiinta aad baa loo ixtiraami jiray runtii, oo de xoolo nool baa la siin jiray, soo mehen? Dad macnaha waxay ahaan bulshada dhexdooda muxtaramka ee macallimiintu. Laakiin meeshan hadda aan waqtigan aan joogna, zamankan, macallimka kalaamka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay dadka barahayo iyo midka iskuulka macnaha macallimka ka yaa sarreeya? Xaqiiqada aan isku sheegne, waxaa sarreeya kan iskuulka barahayo, soo ma? Waxaa laga yaabaa cunug midkaa iskuulka bari haddii cunug uu soo dilo oo dhaawac uu u geysto, isbitaal baa la geysan, dan lagama leh. Kii qur'aanka baraya hadduu ul yar ku dhuftana, maxkamad baa la saari, wuu kufsadaa la leeyahay, wax kalaa loo bedeliba. Macnaha kitaabkii Ilaahay baa agteena wuxuu ka noqday wasiisa waxaan waxba aheenba, wixii kalena waa la sara mariyey. Sidaa unbaa aakhare ku tegi. Almar'u maca man axab, yuri nabiga alayh isalaatu wasalaam. War ciddaa jeclaato unbaa hadhow qiyaamaha lagu soo saari. Muslim baa tahay, diinta iyo ehelkeeda waa inay waxaa wey agtaada waxa ay ku macnaha ay ku sarreeyaan wey, ay ku sarreeyaan. Macallinka marka ixtiraam buu u baahan yahay, ikhwat alcizaa, saasuu macnaha ku noqon karaa macallin ilmihiina waxaa weye u duceeyey, wax soo saarna waxaa weye yeeshay buu ku noqon karaa. Haddii kale, haddii aad macallinkii ilmihii aad ku dhibto, hadi waxaa la yidhi doqon doqon qufacday meel laga soo raacana waxaa la garan mayso, doqon qufacday meel laga soo raacana ma garanaysaa la yidhi. Ilmaha macallinka haddii lagu dhibo Ama wixii yaraa lagu heshiiyaa tusaale ahaan la bixin waaye, ama si kalaa loogu dhibaba cunuga asaga eh, hida rajo lagama sugayo, rajo lagama sugayo. Ilmaha markuu intan la egyihiin ay yaryar yihiin, in la ilaaliyay u baahan yihiin, in la ilaaliyo sida aad godadka ooga ilaalin oo qodaxda aad ooga ilaalin oo masaska aad ooga ilaalin oo baabuurta aad ooga ilaalinaysa iyo waddooyinka, xagga culimada wax baraysan inaad ka ilaalisayna waa loo baahan yahay.
Ilmaha natiijo fiican bay keeneen. Ilaahay mahad, alxamdulilah rabbil caalamiin. Way ku mahadsan yihiin say ilmaha u dadaaleen, u maaragtay u soo hagaajiyeen. Waalidiinta say u dadaaleen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Wax weyn masii sheegaya aniga haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin sheegay insha Allahu tacaala inaan dadaalka samayno, aan aad usii dadaalno, si hadda uun xagga hore waan usoo dadaalno, haddana aan usii wajino, dadaal usii wajino. Intaa un baan kusii baan sii adkeen. Wabillahi khayr khayr bas. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Sharafta meesha kasoo qaybgashay dhammaantoodba khayr Allaha siiyo. Jazaakum Allahu alkhayru jazaa waan leenahay sida aad xafladda uga soo qayb gasheen, waqtigiina qiimada leh aan ugu soo hurteen. Insha Allahu ajar iyo xasanaad Allaha naga siiyaan leenahay. Intaa ka bacdi, gabdhaha iyo waalidiinta dhammaanba geed fasax baan nahay. Waa xafladeena meeshaasay nagu soo xiran tahay. Ardadana waa sida sheekh la sheegay, lixda shabaal ka bacdi waan isku soo laabanaynaa. Nin walba saa ha ogaado. Ardayda macal waalidiinta dhammaantood fasaxooda insha Allah.